Siyaasi Aadan Xuseen oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa ka jawaabay eedo uu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland u jeediyey xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Tadhase. Siyaasi Aadan Xuseen waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin eedahaasi, islamarkaasna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku tallaabsatay horumar. Waxaanuu xisbiga Wadani uga digay kala qaybin uu sheegay inuu ku wado dhalinyarada dalka.
Wuxuu dhaliil u soo jeediyey ninkaa lagu magacaabo Tadhase, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo uu ku eedeeyey inuu yahay fadhi aan waxba qaban. Boos Miro Maxamed waa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Intii uu xilka hayey wuxuu qabtay waxyaabo aada u waaweyn oo runtii sharaf qaranka u ah. Waxaa ka mid ah lixda gobole Somaliland tartankii ciyaaraha Somaliland buu ka qabtay. Ee gobolada gobolka Togdheer, tartankii gobolka Togdheer baa laga qabtay, Hargeysa waa laga qabtay, Awdal waa laga qabtay, gobolka Sool waa laga qabtay, oo weliba iyagoo leefaa laga qabtay. Goboladaa eeda ee waaweyn roogaga yaalla oo isagu sharaf iyo karaamaba ku lahaa, isaga iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa u qorshaysan gobollada ay ka mid yihiin Balligubadle, Oodweyne, Caynaba, garoomadooda inuu hadda dhigo roogagii, waana u qorshaysantay. Waxaa kaloo uu duray oo Tadhashe wax ka sheegay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Xidhiidhka kubadda cagtu waa haayad ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan hubnaa oo aanu caddaynaynaa ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo caalamka u caddaynaynaa inuu wasiirku u cadaalad falay, horena ugu cadaalad falay xidhiidhka kubadda cagta. Wixii magaranaysaayay u baahan doorasho u baahan ama wixii la dooranayo ama wixii tarabkooda dhammaadayna wasiirkay u taallaa, nin loo tilmaamayana maaha. Ninkan la yidhaahdo Tadhasi ee xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani ah wuxuu yidhi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu muxuu ka doonay Ceelafweyn? Macaaqilbaa wasiiradii joogay Ceelafweyn ee Maxamed Kaahin hogaaminayey, ee wasiirkan dhallinyarada ciyaaruhu ka mid ahaa, ee 5ta bilood nabadeenta gobolada bari u fadhiyey, maxaanku idhahdayey, Ceelafweyn. Haddii aan nabada jirin dhalinyaro ma jirtiin, haddii aan nabada jirin xisbiga Wadani ma jirin. Hawshay hayeenna sharaf iyo karaamay ku mudan yihiin, biladgeesi bay ku mudan yihiin. Maalin dhaweyd gobolka Togdheer waxaa yimi Jaamac Karaaciin iyo xubno uu isagu wato. Waxay yidhahdeen xaflad baanu qabanaynaa howdheer, halkanaa la isugu tegi. Xafladii layidhi waa la qabanaya waxay ahayd xaflad gobolka Togdheer lagu burburinayo, waxay ahayd xaflad xisbiga Wadani soo abaabulay, waxay ahayd xaflad xubno xisbiga Wadani ka tirsan oo qurbajoogii ay dabada ka riixayaan. Jaamac Karaaciin iyo xubnaha la socda waxaan uga digaynaa inay bulshada gobolka Togdheer kala qaybiyaan, inay isboortiga gobolka Togdheer kala qaybiyaan. Taasina way ka fashilatay. Waxaan raacinaya gobolka Togdheer uu Tadhasi yidhi wuu ooyaya gobolka Togdheer. Dee gobolka Togdheer anaa jooga, isudawana waa joogaa, gobol ooyaana ma jiro, dhibaato gobolka ka jirtaana ma jirto. Gobolka Togdheerna waa mid, isboortigiisuna waa mid. Waxaana sharafta iyo karaamadaaba iska leh isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Runtii wax badan buu qabtay gobolka, wax badan buu ka qabtay, si wanaagsan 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 ayuu uga shaqeeyey. Dhibaato gobolka Togdheer taallaa oo xisbiga Wadani uu wado mooyaane dhibaato kaloo gobol Togdheer taalla haba yaraatee ma jirto. Annagu ka xisbi ahaan haddaanu nahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanu ku mashquulsannahay shirweynihii afraad. Waxaanu ku mashquulsannahay in xisbiga Kulmiye markii afraad ku guulaysto talada qaranka Somaliland. Waxaa ayaan daraa xisbiga Wadani oo runtii xisbi dee magaranaysaayey da'yar ah inuu maanta halkuu ku mashquuli lahaa sida xisbiga Kulmiye inuu u doorashooyin u diyaargaroobo, inuu ta baarlamaanka iyo ta golaha deegaanka u diyaargaroobo, inuu wax ummadda aafacayo uu hor keeno halkuu ku mashquuli lahaa, wuxuu ku mashquulay kala qaybin. Wuxuu ku mashquulay in dhallinyarada reer Somaliland iyo gobollada Somaliland kala jooga inuu maalin walba waxaan jirin uu saxaafadda u mariyo. Waxaa qurux badan in aad ka waatowdaan haddaa xisbi ahaan aa Wadana tihiin kala qaybinta ummadda inaad ka waatowdaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.